Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waqti aad u fog ayaan waxaan ku fikirayay inaan diyaariyo course la xiriiro sida budgetka loo diyaariyo amba adoroska shirkadaha loo sameeyo, ayadoo la isticmaalaya barnaamijkan Excelka. Barnaamijka keliya hadda loo isticmaalo markii budgetada la diyaarinayo marka hore phaseka koowaad ayuu noqonaya. Marka muddo dheer dheer ayaan ku fikirayay, marba marxalad ayaan soo marayay. Maanta coursekii Ilaahay mahadiis waa diyaar waaye. Weliba wuxuu ku soo aaday xili aad loogu baahan yahay budget diyaarinta. Marka courseka haddaa fiirisid, dabcan wuxuu ka koobnaa doonaa Excel filekan oo la isticmaalayo oo aan soo habeeyey, isla markaasna qaabkii budgetkada ku diyaarsan. Sidoo kale casharadii iyo maqli muuqaal oo diyaarsan oo duuban, adiga 40 cashar oo noqon doona haddii la rado. Meeshaan marka waxaan kusoo qoray qeybo ka mid a qodobada aan ku taaba doono. Marka hore introduction ayaan gelaynaa, kadibna budgetkii iyo wuxuu yaan ka hadli doonaa, faa'iidooyinka budgetku leeyahay, wadada loo marayo budgetka markii la diyaarinayo, budgetkii xiriir ka dhexeeya dadka ka shaqeynaya shirkadda ama waxaa kala duwan. Sidoo kale waxaan arki doonaa budgetka iyo qorshaha dheer shirkadda waxay kala duwan yihiin. Bacdama Excel uu yahay, waxa aan kugu tusi doonaa practical ahaan, isla markaasna loo isticmaalo. Wax kaloo lagu diyaariya budget ma jiro marka hore, kadib barnaamijyo kale loo gudbi karaa, wax culeysa ma leh. Asaga ayaan ka hadli doonaa, xoogaa casharo ayaan ka samayn doonaa. Qofkii Excel yaqaanana waa okay, qofkaan aqoonina si oo noola qabsado, hadhow budgetkii uusan ku noqonin qeybaha dambe Excelka markaan ku diyaarinayna, in Excelkiina caqabad uusan ku noqonin. Budgetka barashadiisana waa ayada meesha taalla. Sidoo kale Excelka soosan caqabad kugu noqon. Xoogaa yaroo casharo oo dulmare ayaan dhex dhigi doonaa haddii la yiraahdo ee barnaamijkan Excelka la xiriiro. Kadibna waxaan bilaabaynaa budgetyada kala duwan ee diyaarintiisa. Dabcan budget walba wuxuu ka farcami doonaa master budget wax loo yaqaano, kadibna sales budgetka ayaa aadi doonaa oo iibkii waxaas, production budgetka soo saaridii, direct labor budgetkii, direct material budgetkii, overheadkii, cost of goods soldkii, profit and losskii oo la budget garaynayo, saleskii and adminkii ayadana budgetkooda la diyaari doono, canshuuraadkii budgetkiisa, lacag qabashada, lacag bixinta iyo weliba asoo isu wada wato oo cash budget loo yaqaano, badeecadii inventory budget ayaa loo yaqaanaa, iyo balance sheetkii oo markaas aan soo dharaandhiri doono haddii la yiraahdo. Waxaan arki doonaa flexible budgetka. Sidoo kale bacdama warshad ay tahay, sidoo kalena kambaniyada caadiga aan ka hadlayna, qaybta warshadda waxaan kusoo dari doonaa break-even pointiga, break-even chartiga qaabka loo sameeya, target profitka iyo weliba sanadka halfkiisa markii budget la diyaarinayo. Waxaanu kusoo gabagabay doonaa conclusion oo ah 12 bilood budgetkiisa inaan hal mar aan diyaarino. Marna quarter aan diyaarinaynaa, marna waxaan diyaarinaynaa lix lix bilood, marna sanad ayaan diyaarinaynaa oo waa kala sasaari doonaa haddii la yiraahdo. Haddaba coursekan dabcan wuxuu wada doonaa Excel filekan oo wax walbaba kugu diyaarsan yihiin, tallaabo walba aa qaadaysid iyo casharadii oo aan kugu sharaxi doona haddii la yiraahdo. Marka coursekan wuxuu noqon doonaa course dhammaystiran oo ka hadlaya xagga budgetka. Saas leeyahay, courska markaa dhammaysid waxaa taa nin u diyaarsan in uu budget diyaari karo. Courska waa noo diyaar haddii la yiraahdo. Koletaba discount xoog badan ayaan ku samayn doonaa maalimaha ugu horeeya ee coursekan. Xoogaa yar qarashkiisa uu badnaa doonaa, laakiin discount xoog badan ayaan ku samayn doonaa insha Allah. Koletaba nambarka hoose ee shaashada ka muuqda ayaa nagala soo xiriiri doontaa WhatsAppkiisa si aan macluumaad iyo faahfaahin intaan ka dheer aan kaaga siina budgetkii qaabka ku bixi doono onlineka markii lagu dhiganayo. Aad iyo aad aa mahadsan tahay.